Jawigu waa jawi nimco oo maadaama dadka deegaanka degmada Ceelafweyn ay xoolo dhaqato yihiin oo xoolaha ku tiirsan yihiin, sanadka waa sanad xoolihii ay roob iyo nimco fara badan haystaan. Dadkuna caafimaadkuna waa wanaagsan, wax cudurra oo dhibili ma jiraan, xooluhuna aan caafimaad qabaan. Alxamdulilah, jawiga degmada Ceelafweyn aad buu wanaagsan yahay. Dhinaca kale, degmada Ceelafweyn waxaa dhegta taagneyd oo in walba ummadda dhegteeda kusoo dhacaysa nabadgelyo darro ka jirtay, xasilooni darri. Taasna hadda aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Xabad joojintii lagu dhawaaqay beelihii meesha isku dila ku dhawaaqeen way dhaqan gashay. Wax dagaala iyo wax xabadaa, sideedii qodob ee lagu heshiiyey dhammaantoodba way dhaqan galeen. Intii xabad joojinta lagu dhawaaqayna wax dhib oo ka dhacay ma jiraan. Alxamdulilah, aada iyo aad ba arrinkaas u wanaagsan yahay. Colaaddii meesha ka dhacday waxay samaysay inay iskuulo fara badan xidhmaan. Waxaa ka mid ah sekondariga degmada Ceelafweyn oo ciidanka qaranku degay, ciidamo guutooyin ciidanka qaranka ay degeen. Waxaa ka mid ah Dararweyne, waxaa ka mid ah Dawar Mamac, waxaa ka mid ah Beerweyso, waxaa ka mid ah Garabcad, waxaa ka mid ah, haddii labdinkeeda leeyahay, dhammaanba iskuuladii, iskuulo fara badan oo degaamadii colaaddu saameysay way wada xidhmeen dhammaanteed. Marka arrinkaas mudu khaasa Dararweyne maaha, laakiinse dhibaatooyinka colaada waxay saameeyeen meelihii waxbarashaday saameeyeen, goobihii caafimaadkay sameeyeen, horumarka oo dhan bay saameeyeen, arrimihii biyahay saameeyeen. Wax kasta oo dadku ku noolaan jiray ee horumar ahaa ee dadku u baahnaa, colaadan ayaa ku noqotay carqalad ku noqotay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, telefishinka Kalsan, wararka gobolka Sanaag.